Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaam dhammaantiin asxaabta, soo dhawaada, kusoo dhawaada channelkiina, channelka Faiza's World. Maanta waxaan noo hayaa maaska cilaaj dabiici oo u fiican timaha go-aayo, madaxa faraaqaadka yeeshay oo babanaan oo timaha ay ka go-een, madaxa xaada hore ka dhamaatay oo salxaha yeeshay, iyo sidoo kale timaha khafiifka noqdeen. Maaska quwadooda soo celinayso, xoog u yeelayso. Maaska cilaaja waaye, aad iyo aad u fiican oo dhammaantiin aad ka wada heli doontiin. Aan ka sameysanayna acshaab dabiici, timaha aad iyo aad uga fiican, timaha soo celinayso oo bixinayso, go-itaanka ka ilaalinayso oo ka joojinayso, sidoo kale quwad siinayso, maasha Allah. Soo dhawaada marka asxaabta, intaa videoga u gudagelin waxaa idinka codsanayaa marka hore videoga inaad like noo saartiin oo like anoo badisiin. Haddii anugu cusub tahayna, ahlan wasahlan, kusoo dhawow channelka, subscribe ka taabo, gambaleelkana furo. Aad iyo aadaan ugu mahadsantiin dhammaantiin. Soo dhawaada marka asxaabta qaaliga ah. Alaabtaan u baahannahay, alaabtan waxa waaye alaab dabiici ah, 100%. Alaab waxa waaye timaha go-itaanka u fiican oo yani timaha go-een soo celinayso, sidoo kale timaha bixinayso, timaha dheereynayso. Marka hore meeshan waxaa ku haysanaa timirta lafteeda. Baaquliga waxa igu jira waxa waaye timir lafteeda oon soo dubay. Video hore aan ugu soo sameeyay asxaabta sida loo sameynayo timirta lafteeda, yacni marka hore in la dhaqaayo oo la dubaayo oo kabacdina waxa waaye oo la shiidaayo. Marka hadda iyadoo diyaarsan waaye oon soo dubnay, haddana waa shiidaynaa insha Allah. Lafta timirta asxaabta in fawaa'id badanaa ka buuxa, khaasatan timaha go-aayo. Timaha go-aayo waxa waaye in go-itaankay ka istaajisaa, timaha go-ayna way soo celisaa, maasha Allah. Timaha way bixinaysaa, way dheeraysaa, quwaday siinaysaa. Timaha khafiifka ah aaday ugu fiican tahay, timaha khafiifka ah quway u yeelaysaa, xoogay u yeelaysaa. Waxaa kaloo loo isticmaalaa xawaajibka ama sunniyaha, baararka iyo baalasha indhaha loo isticmaalaa, maasha Allah. Iyadana aaday ugu fiican yihiin, si degdegay weliba kusoo bixiyaan. Video waxaa jira oo hore aan usoo sameeyey oo yacni baalasha indhaha iyo xawaajibka ama sunniyaha aan kasoo sameeyey lafta timirta, maasha Allah. Alaab waxaa si fiican u shaqeynaysa. Gabdhaha nagu cusub iyo gabdhaha hore u arkin, haddii channelka hoose u degaan way ka helayaan insha Allah. Waa kaasa haddana maasha Allah si fiican usoo shiidmay, si fiican ugu soo shiidmay. Caaraftana waa yaabaysaa, maasha Allah, sidii qaxwada camal waay. Timirta lafteeda haddii la dubo oo la shiida, yani waxay noqonaysaa sida qaxwadii camal. Xataa qaxwo ahaana loo cabaa, sidoo kale waa laisku qurxiyaa timirta lafteeda. Horena waa idinkugu soo sheegay, maasha Allah. Timaha, wejiga, jirka, kulli waa loo wada isticmaalaa, maasha Allah. Caafimaad ahaanna saxi waaye, maasha Allah, caafimaadkay u fiican tahay, waa la cabaa, qaxwo ahaana loo cabaa. Marka kana waxa waaye qasil, qasil laakiin oo shiidneen waa. Qasilkana waa isticmaalaynaa, waa shiidaynaa, laakiin isaga oo shiidan la idin tusinaynaa, yani isoo diyaarsan oo shiidan idin tusinaynaa. Waa shiidaynaa, kabacdi isku soo noqonaynaa insha Allah. Waa kana qasilkana markaan soo shiidin saasoo kusoo baxay. Marka qasilka wax badan ma u baahnin, laba qaad leen ka isticmaalaynaa. Waa kaasa. Digsiga hadda waxaa kusoo shubanay rosemary, qiyaastii 2 qaada camal kusoo shubanay oo rosemary ah. Waxaa kaloo kusoo darsanaynaa sanjabiil, wax yaroo sanjabiil ah. Marka qiyaasta idinka u qiyaasta. Haddana waxaan kusoo shubanaynaa 2 bakeeri oo biyo aan kula karsanaynaa. Dabgaabanaan dabcan aan ku karinaynaa. Waxaan ku shubanaynaa 2 bakeeri oo biyo ah, dab gaabanaan ku karsanaynaa. Dabka aad u gaabinaynaa si tartiiba si oo noogu karo. Markaasaa biyaha waxa waaye 2 bakeeri. Dabkana aada u gaabinaynaa, dab gaaban aan ku karsanaynaa si tartiib ah si ay noogu karaan. Waxaan ka isticmaalaynaa biyahooda. Rosemary-ga maasha Allah anaka dhammaantiin waa wada naqaanaa, markaan macruuf waaye, caalamka dhanaa laga wada isticmaala. Waxaa la ogaaday timaha inuu soo bixiyo, timaha go-ayo aad ugu fiican yahay, sidoo kale timaha waa soo bixiya. Hore waxaa usoo sameysanay spray oo timaha loogu talagalay oo timaha lagu buufinayo oo dabiici oo caadi ahaan guriga aan ku sameysanaynin. Waxaa kaloo usoo isticmaalnay xinaha acshaabtii lagu qasaayay biyihiisaan soo isticmaalnay. Maantana waa kana haddana waxaa u isticmaalaynaa maaskadaanitad oo timaha tasaaqudka ama timaha go-itaanka u fiican, laina rosemary-ga timaha go-ayo aada ugu fiican yahay. Waxaa kaloo maanta isticmaalaynaa sanjabiil, maadaama maaskadeena aan ugu talagalnay timaha go-aayo oo rabno timaha go-aayo inaan soo celino insha Allah. Sanjabiisha iyadana waxa waaye cilaaj u fiican mashaakilka madaxa hoose. Sanjabiisha waxay kale tahay antibacteria, timaha waxay ka ilaalisaa go-itaanka, sidoo kale dhiiggay socodsiinaysaa, yani xididada oo dhiigga ay socodsiinaysaa, timahana si dhaqsi kusoo bixisaa, maasha Allah sanjabiisha. Haddana waxaan diyaarsanaynaa maaskadeena, alaabadeena isku darsanaynaa. Marka hore waxaan ku darsanaynaa timirta lafteeda oon soo shiidnay oo hore aan idin soo tusnay. Timirta lafteeda waxaan ka isticmaalaynaa 3 qaado. Bowdarkan ka wadaa, bowdarka oo timirta lafteeda oon soo shiidnay waxaan ka isticmaalaynaa 3 qaado.
Waxaa kaloo isticmaalaynaa qaxwo. Qaxwada iyadan waxaan ka isticmaalaynaa 3 qaado. Qiyaasta laakiin waxay ku xiran tahay qof walba tintiisa intay tahay. Timaaga haddii ay dheer yihiin waa badsane, timaaga haddii ay dhexaad yihiin, haddii ay gaaban yihiin bardu waxa waaye qiyaasta idinka inaad u qiyaasatiin waaye. Waxaa kaloo ku darsanaynaa qasilka. Qasilka waxa waaye qiyaastii 2 qaado, 2 qaado oo qasil ah, 3 qaado oo qaxwo ah iyo 3 qaado oo timirta bowdarkeeda, yani lafteeda oon soo shiidno bowdarkeeda waaye. Intaas waa intaan isku darsanayno. Waxaan isticmaalaynaa oo ku qasanaynaa biyaha oo rosemary-ga iyo sanjabiisha isku soo karsanay, si qiyaasa ugu shubanaynaa. Marka hore intaana isku qasaynaa, intaana horta aan fiirinayna isku qasaynaa, si fiican isugu qasaynaa. Markay si fiican isugu qasmaan kadib haddana waxaan ku darsanaynaa yoogadka. Haddana waxaan ku darsanaynaa yoogadka. Yoogadkana waxaan ka isticmaalaynaa in qiyaastii 2 qaado oo waaweyn, 2 qaado oo waaweyn oo yoogad ah ama zabaadi. Marka si fiican u qasaynaa, si fiican isku dhex gelinaynaa si aan u helno maaska naacim ah. Maasha Allah, maaska waxa waaye oo qaxwo iyo timirta lafteeda aan ka sameysanay, maasha Allah, iyo qasilka, saddex shay oo waxaana waaye oo maasha Allah aad iyo aad yacni oo munaaficaadkooda u sarreeyo, aad u kala dardaran, timaha si fiican uga shaqeynayaan, timaha quwad siinayaan oo badinayaan, sidoo kale bixinayaan timaha. Yacni qasilka waa naqaanaa, timaha aad u bixiyaa wuuna badiyaa, quwad uu siiyaa. Qaxwadana sidoo kale iyadana qaxwada waxay leedahay maada oo la dhahayo kafayiin, timaha si degdegay kusoo bixisaa marka timaha si toos loo isticmaalo. Lafta timirtana bowdarka aan ka sameysanay iyadana maasha Allah timaha, xawaajibka oo yacni sunniyaha iyo baalasha indhaha iyo kulli way u fiican tahay. Sidoo kale jirkaa lagu dhaqdaa, maasha Allah tabaaraka Allah. Haddana wax yar waxaan kusoo darsanaynaa oo ikliili jabal ama rosemary iyo sanjabiisha aan isku soo karsanay, calashaan wax yaray nala cuslaatay. Hadda waa naga adkaaday, calashaan saasaan waxaa ugu soo darsanay biyaha oo ikliil jabalka iyo sanjabiisha. Waxaa fiican intoo adkaa laha yani inuu jileec noqdo shooya, yani wax yar in jileec laga dhigo si oo timaha iyo madaxaba uu gudaha u galo. Haddana waxaa ugu dambeyn kusoo darsanaynaa saliid. Saliidda isticmaalayna waxaa waaye saliidda qumbaha. Saliidaha laakiin saliidihii markaas idinka oo jeceshihiin oo idin naasibta oo timihiin oo isticmaashiin aa ku darsan kartiin. Annaga waxaan isticmaalaynaa saliidan qumbaha ah. Saliidan qumbaha waxaa la jiro in aloe vera, saliid qumbi iyo aloe vera isku jira waaye. Wax yaraan ka isticmaalanaa, qiyaastii 2 qaad camal aan ka isticmaalaynaa. Waa taasa haddana asxaabta ugu dambeystii maaskadeena sidaas inoogu soo baxday, maasha Allah tabaarakallah. Maaska waxa waaye oo tasaaqudka, yacni maaska waxa waaye oo timaha go-aayo aad ugu fiican oo cilaaj u ah oo timaha go-aayo soo celinayso, sidoo kale timaha dheereynayso, bixinayso. Yacni maaska waxa waaye u fiican mashaakilka timaha ku dhaca oo dhan. Waxyaabaha aan ka sameynan waxyaaba basiid ah waa aragteen, sida rosemary-ga, maasha Allah timaha go-aayo aad ugu fiican yahay, sanjabiisha sidoo kale, qasilka maasha Allah wax badan aan channelka aan kusoo sheegay qasilka timaha inuu aad ugu fiican yahay oo badiyo oo bixiyo, quwad oo siiyo. Sidoo kale qaxwada iyadana waa kasii daran tahay, maasha Allah. Alaab waxaan isticmaalnay oo kala daran oo timaha khaasatan aad iyo aad ugu fiican, timaha go-aayana go-itaanka ka joojinayso, wa fi nafsi waqti timaha soo bixinayso, dheereynayso, quwad siinayso, maasha Allah tabaaraka Allah. Asxaabta waxaan idin leeyahay isla ogaada insha Allah. Gabdhaha timaha ka sheegto oo dhahay timaha waa iga go-aan iyo timaha ma ii baxaan, alaabtan markaa isticmaashiin insha Allah bil gudaheeda isbedela ku arki doontiin timihiina. Marka waxaan idin leeyahay isticmaala insha Allah, baroobeeya. Haddii aa isticmaalaysiin waxaa la rabaa in si toosa u wadiin, yacni bil meelahaas ugu yaraan inaa wadiin oo si toosa u isticmaashiin, yacni kul isbuuc, isbuuc walbaba hal mar inaa isticmaashiin.
Insha Allah waxaa arki doontiin isbedel aad u weyn oo aad u fiican. Aad iyo aadan umahadsantihiin, aad idinkaga mahad celinaya daawashadiina, kommentiyaashiina quruxda badan oo ducadii ammaanta leh, la socodkiina aad idinkaga mahad celinaya. Insha Allah waxaan oo ballan ah videoga dambe. Waxaan idinkaga tegayaa kheyr badan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.